Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaa Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor yimid, si adagna uga jawaabay ficil cusub oo ay bilaabeen mucaaradka, saacadihii ugu dambeeyeyna aada u qabsaday warbaahinta maxalliga ah iyo baraha bulshada, isaga oo sheegay inaan la aqbali karin in mucaaradka halyeeyadii Soomaaliya soo maray jifo jifo iyo qabiil qabiil ay u kala qaadaan, taasi oo uu ku tilmaamay in dhaqan aada u xun uu yahay oo loo baahan yahay, maadaama hadda bilow uu yahay, in laga gudbo.
Odayaasheennii xorriyadda keenay, bilaahi calaykum, yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu bararayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo oo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo.
Furmaha dagaalka, beesha Xawaadle waxay la daalaadhacaysaa dagaal aada u xun oo kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan. Xeelad cusub ayay bilaabeen Al-Shabaabkii dagaalka kula jiray beesha Xawaadle macwiisleydooda, iyaga oo lagu arkay deegaano lama filaan ah oo kooxdan ay dagaallo ka bilaabeen. Mas-uuliyiin ka tirsan macwiisleyda iyo kuwa Hirshabelle ayaa arrintan bayaaniyey, islamarkaana sheegay inay u diyaarsan yihiin weli in dagaal ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya dib buu u furmi doonaa. Shaqooyinka ugu waaweyn ee horyaalana waxaa ka mid ah dhamaystirka dastuurka oo dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka uu ka sheegay shirkii ka dhacay Dhikaale ee looga arrinsanayay xaaladda siyaasadda ee dalka, mucaaradkuna ay dibad joog ka ahaayeen. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya maxaa laga filan karaa mucaaradka iyo muxaafidkaba? Xogaha aan helnay iyo dhinacyadaas oo aan la xiriirnay qaarkood ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u taagnaa hadalhayn ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya hoos uu u dhigay qadarintii iyo taariikhdii Allah u naxariistay halgamaa Cabdulaahi Ciise, ra-iisul wasaare hore usoo noqday, ahaa siyaasi diblomaasi ah oo Soomaaliya marxalad adag oo ay ku jirtay dadkii kasoo gudbiyey ayuu qayb ka ah. Cabdulaahi Ciise oo keliya maaha, dhalinyaradii SYL, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, wasiire hore, xildhibaano hore oo waxaa jira dalkan taariikho mug iyo miisaan leh ku leh, kuwaasi oo qaarkoodna magacyadooda aan la soo qaadin, qaar la dafiro waxay qabteen, qaarna la sheego waxay qabteen laakiin sidii loo baahnaa aan loo sheegin. Ma jirto meel lagu keydiyey taariikhahooda oo qof kastoo Soomaaliya buuggaas uu ka heli karo oo uu ka faa'iideysan karo, maadaama dalkii burbur uu ka dhacay. Inkastoo ay jiraan dad aqoon-yahano ah oo howlahan weli isku dabaridaya, haddana dadkii Soomaaliyeed wax kasta oo la qabanayo qabyaaladda iyo qabiilka ayay la gashay. Waana tan keenaysa in dadkan mas-uuliyiinta ah ee horey u dhintay ee qaarna ay nool yihiin ama ubadkoodii maanta ay joogaan dadkii dhintay, ee qof walbaahi qofkiisa uu rabo taariikhdiisa inuu weyneeyo. Taasna ceeb ma aha runtii, daruufta ayaa keentay. Cabdulaahi Ciise in taariikhdiisa hoos loo dhigay waxaa dowladda ku eedeeyey mas-uuliyiin culculus. Sheekh Shariifa ka mid ah, Xasan Cali Khayra ka mid ah, waxaa ka mid ah Senator Cabdi Qeybdiida ka mid ah, oo sheegay in dowladda Soomaaliya waxa ay qabatay ay wanaagsanaayeen shalay dabaaldegyada, laakiin Cabdulaahi Ciise in aan lasoo bandhigin taariikhdiisa oo Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo dimuqraadiyadda iyo aas-aaskii telefishinka iyo waxyaabo badan uu sameeyey la sheegi waayo, inay caddaynayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac uu u raran yahay. Durbadiiba wasiirka gaashaandhigga waa tii uu jawaabay oo muuqaalkeeni hore aad ku daawateen, oo uu sheegay in dadka lagu beer laxawsado Cabdulaahi Ciise taariikhdiisa la sheegi waayey ama halgamaa hebela la sheegi waayey inay tahay waxaan macquul ahayn.
Wuuna sheegay isagu in quluubta ay ku nool yihiin dadkaas ixtiraam loo hayo, laakiin dadkan siyaasadda ay ka dhex raadinayaan mucaaradka ah ee bannaanka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay may kulul u qaatay dadkan mucaaradka ah ee hadda la yimid qorshaha ah ee halgamaa hebel lama xusin ama halgamaa hebel dowladda Soomaaliya maqaamkii uu ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaa ma muujin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay dhaqan aada u falxun inuu yahay dhaqankaas in dad halyeeye ah oo halgamaa ah oo Soomaali oo dhan u shaqaynayay, qabiilkooda oo keliya aan u shaqaynayn, deegaanadooda oo keliya aan u shaqaynayn, oo malaayiin Soomaaliyeed ka dhexeeyey, in jifa lagu soo celiyo oo qabiil lagu soo celiyo inay tahay wax aad iyo aada looga yaaqyaaqsoodo, islamarkaana uu rabo in la joojiyo arrinta, maadaama uu yiri way cusub tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay, daawadayaal, in maalin uun la wada xusi doono marka waqti loo helo, haddana la xuso oo la sheego, qof walbana taariikhdiisa dabcan ay qoran tahay. SYL way wada qoran yihiin taariikhdooda, beelahooda la yaqaanaa, meelahay kasoo kala jeedeena la yaqaanaa, fikradihii ay keeneena la yaqaanaa, ra-iisul wasaareyaasha hore waa la wada yaqaanaa qabiiladooda iyo waxyaabihii ay qabteen, madaxweyneyaasha horea la wada yaqaanaa, inta dhimatay, inta nool. Waxaa la yaqaanaa diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee la dagaalamay ee cadowgii ee gumeystihii. Waxaa la yaqaanaa abwaanadii Soomaaliyeed ee hal abuurka ahaa ee la dagaalamay gumeystihii af iyo adinba. Waxaa la yaqaanaa halyeeyada Soomaaliyeed qabiil kastoo ay kasoo jeedaan, ayuu yiri. Marka madaxweynaha Soomaaliya in maygan uu u qaato mucaaradka, waxaa laleeyahay waxaa keentay culayska ka yimid mucaaradka oo saacadihii ugu dambeeyey idaacadaha soo hor istaagay, sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadka qaarna uu buunbuuninayo oo taariikhdooda kor uu u qaadayo, dadka qaarna taariikhdooda hoos uu dhigay, taasi oo lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay madaxweyne qabiil, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fikirka uu qabo markaan xagga iska dhigno, Soomaaliya dhinac kasta way ka burburtay. Dhismayaasha oo keliya ma burburin, dadkiina way burbureen, oo dib u dhiska dalka ee waxaa ka dhib badan dib u dhiska dadka. Tallaab kastoo la qaado, ama dowladda wanaag ha samayso ama xumaan ha samayso, dowladaha dunida wanaag iyo samaanba way sameeyaane, waxaa lagu beesgareeyaa qabiil. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu magacaabo qof, qofkaas qabiilkiisa way dabaaldegayaan, dowladdan way la shaqeynayaan, qabiil kala caroonaya. Laakiin hadda waa hal beel ogow, hal jifaa laga yaabaa laba dhinac iyagoo kale ah inay qofkaas la magacaabay ku kala aragti duwan yihiin. Laba qof haddii la magacaabo oo labadaas qof isku qabiil ay yihiin, waxaa la leeyahay haye, reer hebel ayaa meeshan la wareegay. Marka waa caqabadaha Soomaaliya haysta. Kan xuquuqda iga maqan lehna isagu waxa yar ee uu haysto waa lagu haystaa oo beeshii dhexdeeda isku haysata. Kan xuquuqda badan haystana beeshii dhexdeeda isku haystaanoo annagaa nagala badan yahay, annagaa nagala badan yahay hadda. Marka qabyaaladii maadaama wax walba lagu beesgareeyey, dowladnimadii ciriiri ay ku jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dhaqankan waa dhaqan cusub, waa in la joojiyaa. Maanta in laga hadlo oo jifo la hoosgeeyo halgamaayaal Soomaaliyeed oo hal qabiil aan u dhexeyno, Soomaaliya dhan u dhexeeyey, waa wax aada looga xumaada, ayuu yidhi. Waxaana uu dalbaday dadka arrimahaasi baraha bulshada keenaya ama warbaahinta keenaya in ay si toosa uga waantoobaan.
Odayaasheennii xorriyadda keenay, bilaahi calaykum, yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu bararayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo oo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdullaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambeysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal Iyo intii maxaanku yidhahday halkaa caawa looga dhawaajinaye ee muxuu ahay ra-iisul wasaaraheenii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa lagu la sheegaa, la yidhaha warqad uu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin, min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf laho ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoosa u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudayiin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waa xusnaa, waana nala wen yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba, waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caan baxay, maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weynayno, aan u joogno. Hana noo ahaadaano odayaasheennii aan lahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo mucaaradka kaga digayay in halyeeyada Soomaaliyeed ee qabiil qabiil iyo jifo jifo loo kala qaado. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo furmaya, mucaaradka iyo muxaafidkan way diyaar garoobayaan, iyadoo la rabo in la dhammaystiro toddobaadyadana soo aadan dastuurka federaalka 11-ka cutub ee ka harsan. Afar cutubna waxaaba ka caraysan oo hadda la meelmariyey Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka. Laakiin marka hore Hiiraan, furmaha dagaalka ee Hiiraan, Al-Shabaab xeelado cusub ayay ka bilaabeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday dacaayado ay baraha bulshada soo gelinayaan si ay ugu qasbaan dadka ku sugan Moqokori iyo deegaanada kale ee Hiiraan ka tirsan in halkaas ay ka barakacaan. Al-Shabaabkii lagula dagaalamayay aaggan Mubaax iyo weliba deegaano kaloo hoos yimaada, waxaa mar qora la arkay iyaga oo kasoo wareegtay dhinaca Ceel Kooxle. Ceel Kooxle waa meel istraatiiji ah oo u dhow xuduudda ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ceel Kooxle waa meeshii lagu dila, Allah u naxariistee, nabadoonkii weynaa ee Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle ee Nabadoon Hagar. Ceel Kooxle waa meel dagaalo qaraar ay horey uga dhaceen oo Al-Shabaab ay fooda soo gelin waayeen. Maadaama aaggan lagu mashquulsanaa, kooxdu ciidan badan ayay keentay. Aaggan Ceel Kooxle ayay soo galeen. Xalay dagaal inuu ka dhacay halkaas ayaa la sheegayaa oo kooxda dib loo caabiyey. Xawaadle dagaalkan iyaga ayaa ku gaar ah. Dowlad Soomaaliyeed oo hadda gacan buuxda siinaysa ma jirto. Qabiilada Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraanna iyaguna waxaa lagu eedeeyey in dagaalkan ay ku fiirsanayaan dariskooda oo doorkii laga rabay ay ka qaadan waayeen. Sidaa daraaddeed dagaalka wiilasha ku dhimanaya, kuwa ku dhaawacmaya iyo kuwa guusha gaarayaba hal beel ay yihiin. Daawadayaal, Al-Shabaab marka baraha bulshada ay aada u isticmaalayaan, dad way adeegsanayaan, wariyaal ay ku jiraan, dad qoraayaal ah oo ay leeyihiin meel hebel dadka sidii looga barakicin lahaa falkeeda aan galno. Waxay sheegeen in Moqokori laga wada baxay oo cabsi iyaga laga qabo looga baxay, laakiin dadkii joogay Moqokori way hadleen. Waxay sheegeen in haba yaraatee meel ay u baxeen aysan jirin, gabadhooda ugu dambeysa inta ay nooshahayna ay joogi doonaan, wiilkooda ugu dambeeya inta uu nool yahayna ay joogi doonaan. Sidaa daraaddeed kooxdan ay been abuur baraha bulshada ka wado, qof iyo qorigii ay tahay, qof kastana maradiisa madaxa uu kusoo duubtay oo uu rabo ama inuu dhinto ama in nolol sharaf leh uu noolaado. Kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan aad bay ugu jabeen. Kooxda Al-Shabaab sidii ay ula soo dagaalameen beelaha Soomaaliyeed oo dhan oo dhulkoodii waxay rabaan ay uga samaysteen, way ka heli waayeen Hiiraan. Macawiisleyda Hiiraan iyagoo daruufo adag wajahaya weli way hortaagan yihiin. Xildhibaan Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada beeshan ku matala maamulka Hirshabelle oo la hadlay BBC da wuxuu sheegay meel kastoo nimankan ay soo weeraraan in looga hortagi doono.
Meel kasta oo nimankan ay isku dayaan in gobolka Hiiraan ay ka qabsadaan, in xabad luuqadaas, maadaama yaqaanaan Al-Shabaab, xabad la isaga celin doono. Waxaana uu meesha ka saaray in xilligan Al-Shabaab ay qabsan karaan dhulkooda iyagoo nool oo soo taagan. Xildhibaankaas wuxuu leeyahay: "Aniga furmaha dagaalka ayaan joogaa, qorigeyga ayaan wataa, odayaasha ayaa jooga, haweenka ayaa jooga, dhallinyarada ayaa jooga, looma kala maqna." Dagaalkan dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay ayaa lagu eedeeyey, oo wixii looga baahnaa amkaaniyaad inay geen weysay, iyadoo dhowaan qalabkii coronaviruska ay dowladda geysay hay-adeeda Sodma, taasi oo fadeexad noqotay iyo dhabarjibin lagu sameynayo dadka dagaalkan ku jira. Weli xiisad dagaal ayaa ka taagan furmaha dagaalka oo la rabo in Al-Shabaab dib looga celiyo goobaha ay isku dayayaan inay soo galaan. Tan iyo markii Abriil Al-Shabaab ay qabsadeen Shabeellada Dhexe qaybo badan oo muhiim ah sida Aadan Yabaal, waxaa la sheegay inay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan gobolka Hiiraan, maadaama gobolkan uu yahay meesha keliya ee lagala dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo aysan nabad ku mari karin oo aysan siday doonaan u weerari karin. Sababaha ugu waaweyn ee Aadan Yabaal ay u qabsadeen waxaa ka mid ah in Hiiraan ay u yeeshaan awood ay waddo uga furan karaan oo Hiiraan iyo Galgaduud ilaa iyo Mudug ilaa iyo Jubbooyinka ay isku socon karaan. Marka Al-Shabaab waxaa ka go-an marinkii Shabeellada Dhexe way haystaan, laakiin Hiiraan ayaa ka go-an. Sidaa daraaddeed in Galgaduud ay aadaan waqti badan ayay ku qaadanaysaa, ama Shabeellada Hoose dhinaceeda iyo Baay iyo Bakool inay soo aadaan waqti badan ayay ku qaadanaysaa, wareeg dheer ayay ku noqonaysaa. Marka kooxda Al-Shabaab waxay rabaan buuraha iyo Sooman oo kale inay galaan, Beere Yabaal oo kale inay fariisin ka samaystaan. Waxay rabaan Teedaan iyo Hees iyo Halgan iyo dhulkii horay looga saaray inay dib ugu laabtaan. Marka macawisleedii deegaankana arrintaas way diideen. Haddii ay dhaawacmaanna iyagaa dhaawacooda daaweysanaya, haddii qof uu ka dhinto iyagaa duuganaya, haddii wax laysa siinayana iyagaa wax isa siiya oo istaakuleya. Baarlamaanka Soomaaliya dhinaciisana haddii aynu eegno, wuu furmi doonaa maalmahana soo aadan. Xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba magaalada Muqdisho la wada joogaa. Waxaa la diyaarinayaa diidmooyin labada dhinac ah. Xildhibaanada muxaafidka waxay diyaarinayaan in loo ololeeyo in dastuurka 11-ka cutub ee harsan la kala tuuro oo dhowr maalmood lagu kala baxo, halka xildhibaanada mucaaradka oo sheekadan fahansan iyaguna cudud ay diyaarinayaan oo ay ka hor imaan doonaan in dastuurkan si fudud lagu meelmariyo baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowaan shaaca ka qaaday, isaga oo shirkii Dhikaale ee ka hadlayey ee dowladda gogasha ay dhigtay ahaa, in uu caddeynayo in baarlamaanka Soomaaliya ay dhameyn doonaan dastuurka. Isaguna wuxuu sheegay in ansax loo bixiyey, sababta ansax loogu bixiyana ay tahay wixii baarlamaanka la keeno inuu iska ansixinayo. Laakiin wuxuu sheegay in baarlamaanka inuu ansixiyo shaqadiisa ay qayb ka tahay, oo dadka Aadan ansax isagu dhahaya ay ula jeedaan inuu nin shaqeynaya yahay. Mucaaradka ma jecla Sheekh Aadan Madoobe, wixii dowladda ay wadato inuusan diidi karin ayaa la sheegaa. Waxaa lagu eedeeyaa iyadoo quorum uusan jirin inuu leeyahay ansax. Waxaa lagu eedeynayaa wax madaxweynaha dantiisa ah ama ra-iisul wasaaraha dantiisa ama dowladda danteeda inuusan ka hor imaan karin haddii sharci darro lagu wado. Marka labada xildhibaan ama labada garab ee xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafidkaba dhufeysyaa la isugu jiraa, abaabulaha socda, kuwaa dalka dibaddiisa ku maqan oo maalmahan soo aadan ee dalka dib ugu soo laaban doona oo iyaguna sameyn doona dadaalo ku saabsan, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan, in ay gadaan aragtida ay wataan oo ah ama in dastuurkan la meel mariyo ama in dastuurkan la diido. Dastuurka afar cutub oo ka tirsan horay waa loo meelmariyey. Xildhibaanada Puntland iyo kuwa Jubbaland ugu horeeyey dadka meel marinayay. Waxaana hadda xildhibaanadaas shalay dastuurka gacanta u taagayay qaarkood maanta ay yihiin kuwa mucaarad ah oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya berigii afarta cutub la meelmarinayay xildhibaanada ugu badan inuu gacanta ku hayay ayaa la sheegaa, laakiin maanta xildhibaanada Puntland ay intooda badan kasoo horjeedaan dowladda oo Siciidani ay ku fikra yihiin. Xildhibaanada Jubbaland sidoo kale Axmed Madoobe ay la safan yihiin oo dowladda iyo qaabka ay wax u wada ay diidan yihiin. Xildhibaanada madaxweynaha ku beesha ah ayaa intooda badan diidan qaabka wax loo wado. Cabdi Qaybdiid ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xildhibaano kaloo aada ugu dhow Jife ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada kale Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeda ayaa iyaguna aan ku qanacsanayn qaabka wax u socdaan, oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin, oo xildhibaano la yaqaano ay sheegeen in dastuur la meelmarinayo haba yaraatee uusan jirin, oo dalkan inuu god ku dhacay iyagu ay sheegayaan. Haddaba dhaqdhaqaaqa baarlamaanka labada garab iyo waxa kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.